Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Axmed Xirsi, madaxa xarunta isbitaalka degmada Isku Shuban. Isbitaalku wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Wuxuu leeyahay qaybtii OPD-yada, under 5 iyo over 5-ka. Wuxuu leeyahay farmashigii, wuxuu leeyahay labkii, wuxuu leeyahay nutrition and EPI, wuxuu leeyahay qaybtii deliveryga, wuxuu leeyahay ANC and ANC-gii. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii TB-da. Shaqaalaha isbitaalka, shaqaale 17-ka shaqaale, 13 ka mid waa mushahari, laba ka mid ah waa volunteer, laba ka mid ahna waa practical. Shaqada isbitaalku waxay bilaabataa 1-ka saac oo subaxnimo ilaa 2da saac oo subaxnimo, waxayna dhamaataa 12-ka duhurnimo. Waqti kasta isbitaalku wuu shaqeeyaa, xilli kasta wuu furan yahay. Qof kasta oo u baahan shaqana waa loo shaqeeyaa. Intaasaan kusoo koobayaa qaybaheeda isbitaalka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxa xarunta isbitaalka Isku Shuban Referral Health Center. Haddii aan ka warramo qaybaha isbitaalku uu kala baxo, wuxuu kala baxaa dhowr qaybood. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybtii OPD-yada, under 5-ka iyo over 5-ka. Wuxuu leeyahay farmashigii.